Xoolahan waxaa lagu xoraynayaa Soomaaliya dhammaan geesaheeda, wax kastoo cadow ku ah ayaa xoolaha SSC lagu xoraynayaa. Xoolahana waa dib xoraynta Soomaaliya, cadowgaasaa laga xoraynayaa dalka. Maalin kasta hadh iyo habeenba inay hilib cunaanna waanu ku ballan qaadnay haddii aan laydmo. Dalkana waa xoraynayaan. Beesha Foqoshinina aad baan ugu mahad celinaya, Ilaahay barakeeyo.
Maanta waxaanu wareejinaynaa xoolihii deegaanka ka yimid Qararo ee reer Fiqishini oo geel iyo ariba leh. Xooluhu waa dambeeyaan, insha Allah waa lagu hawl jiraa. Hadda deegaanada reer Fiqishini degaahi waa baahsan yihiin oo hadda dhinaca hawdkaan xoolahan ka keennay, dhinaca Nugaashana waa lagaga hawl jiraa. Insha Allah waa rajeynaynaa iyaguna xoolahoodii inayna soo gaarhaan oy deegaanka iyo gobolka yimaadaan. Kanna insha Allah maanta waxaan ku wareejinaynaa guddidii 33da ahayd mataqaanaa u qaabilsanayd xoolaha. Anoo wareejinaya lana wareegaya guddidana ka tirsan xoolahana wax ka wada odayaashii dhaqanka ee reerka, hadday cuqaal yihiin iyo hadday guddoomiyihii degmada Qaro tahay, waa wada soconnaa iyo nin garboodkiiba beelweynta reer Fiqishini. Insha Allah xoolahani insha Allah way iska daba imanayaan.
Ee Laascaanood joogtay. Xooluhuna dee intaa kuma dhamma, sida odaygu wa sheegay oo naga soo horreeyey.
Sida odayaashu sheegeen, xoolahan waa xoolihii Hawd laga soo ururiyey, mana noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey. Howlgalkoodina haddana waa ku noqonaynaa, horena waa ugu jirnay, haddana waa keennay. Marka guddidana waa u mahad celinaynaa hawsha ballaarana ay hayaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ku asturo. Intii ka soo shaqaysay iyo intii xoolaha soo bixisayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Innaguna dhibka iyo culayska ina haye Allah subxaana watacaala ha inaga dulqaado.
Fiqishini ee keentay xoolahan quruxda badan, geel iyo ariba, waanuna kala wareegnay. Xoolo horena waa ka yimaadeen, insha Allah waa ballan qaadeen wixii dambena inay, maxaa la yidhahdaa, ka imanayaan. Weliba dhowr meelood ay xoolo ka keeneen, haddeerna ay ku maqan yihiin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Xoolaha guddida kusoo wareegeen waa xoolihii lagu talagalay halganka in lagu galo oo ciidamada SSC ee difaaca SSC lagu talagalay. Beesha waa u mahadnaqanaa, cuqaasheeda, odayaasheeda iyo ninkarboodkeedaba. Xoolahaas waxa weeye ciidamada SSC waa ciidamada hilib iyo geel loo qalo. Saas daraaddeed waxay horseedaan guulay gaadhaan. Nin hilib cunaya dee guushiisu guushu ag taallaa. Beeshu waa markii labaad xoolahan ay keento. Xoolaha ayaa horey uga yimi, haddana waxa weeye wejigii labaad weeye. Ku ekayn maayaane, sida hadda ay noo sheegeen xoolo kale ayay soo wadaan oo soo socda.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa beesha Foqoshini u keeneen oo deegaanka Foqoshini. Beesha Foqoshini waa beel ballaaran. Xoolahan waxaa laga keenay dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Sool. Xoolihii hareeraheedii weli waa hadhsan yihiin, waana la keenay mar hore, haddana waa hadhsan yihiin. Reerku waa reerkaa ballaaran ee dowlad deegaanka iyo Soomaalidaba dega. Ilaahay baa mahad leh, xoolo badanna way keeneen haddan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Xoolahan waxaa loo keenay dagaalka ee ka socda gobolka Sool ee ay soo qaadan Muuse Biixi xisbigiisa Soomaali gumaadka ah ayaa xoolahan loo keenay. Xoolahan waxaa lagu xoraynayaa Soomaaliya dhammaan geesaheeda, wax kastoo cadow ku ah ayaa xoolaha SSC lagu xoraynayaa. Xoolahana waa dib xoraynta Soomaaliya, cadowgaasaa laga xoraynayaa dalka. Maalin kasta hadh iyo habeenba inay hilib cunaanna waanu ku ballan qaadnay haddii aan laydmo. Dalkana waa xoraynayaan. Beesha Foqoshinina aad baan ugu mahad celinaya, Ilaahay barakeeyo. Waa deegaan ballaaran. Xoolahan waxay ka yimid timid dowlad deegaanka Foqoshiniga dega dowlad deegaanka Soomaalida. Maaha gobolka Sool deegaanka, gobolka Sool dhul badan bay ka degaan. Xoolahan waxay ka yimaadeen dowlad deegaanka. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ka guddoominay haddaan nahay guddidii 33-ka ahayd. Dhammaanna waa u mahad celinaynaa meelahay ka soo saareen, Ilaahay barakaha u geliyo beesha.